Horta labadan oday ee dhakada xiran leh ama Finland baa lagu celin doonaa, oo Finland bay markii horeba Finland bay ka yimaadeen. Niman adagna maaha. Hadday niman adag yihiin, Muuse kumuu soo dhaceenba. Labada nin mala uu ka adkaaday. Labada nin waxay u ekaadeen laba nin oo iska carabo, dhakaduna xiran tahay oo iska magaraysa jilicsan bay u ekaadeen. Labada nin haddii ay meesha keeni lahayn mujaahidiintii waaweynaa, haddii mujaahidiintii waaweynaad meesha joogi lahayn, nin mujaahida oo birtii calaashaday hadduu joogi lahaa, Muuse kuma soo dhaceen. Labada nin waa la ilaa hadda may hadlin, soo mogi. Waxaan u sheegayaa labada odayga gaarsiiya fariinta, luuqa ugu dira. Kolley saan aaminsanahay TikToka way joogaan, way joogaan TikTok. Cira iyo Faysal labadu way joogaan. Nin kuwan Habar Awalay daawanaya, nin waxaan maxaa ii keenay tolo? Waa nin Jaamac ma caawan ka Jaamac leeyahay Habar Awal. Caawa adigu laftaada waxay imanayo qof Habar Awal anigu ma arki karaniyo, xabad baa naga dhaxaysanayo. Qolkaygana maba iman kartaanba. Dirays baan soo iibsaday, Hargeysaan ka soo degayaa, waxaan kusoo beeganay insha Allah wiigan. Ma rabo inaan sheego xilligaan imanayo, ninka diblomaasiga xilliga imanayo inuu sheego maaha. Darayskaygaan soo qaadanaya, darayskayga waan xidhay, Facebooka imankaan ka soo hadlay, kabihii iyo darayskii iyo qadhii, qorigayguna wuxuu ku aasan yahay madaarka dushiisu igu aasan yahay qoryihii. Haddaanan magaalada Hargeysa dhimbiila ka duulin oonan gubin oo la odhan meeshu ma Talaabiibba Talaabiib, idinkana islaan idima dhaafayan kuri. Islaan xataa ma deyniyo, islaan ma deyniyo, oday ma deyniyo. Ama Xarshin u yaaca, ama waxaa ka timaadeen meeshii Oromadu degi jirtay ee Baabuli, Baabuli u yaaca. Idinka idin taalaniyo, idinka idin taalaan, ma fahanta? Walle oo bille oo tale meeshan lama sii joogayo, lama sii joogayo. Labada oday waxaan leeyahay, hadday dee TikTokan joogaan garamaayo, u duuba clipka. Labada oday waxaan leeyahay, waxaa laydinka rabaa inaa magaranaysaay dhow mar dhow soo hadashaan, idinkoo darayska xidhan. Aniga Mawliida ayaa darays soo xidhay, soo mad garan. Dagaalkan maanta iclaamiyey, we declared war. Dagaal baan iclaamiyey, dagaalkaan iclaamiyey, igu raaca. Darayskiina caawa soo xidha, hubkiina maaragtay, hubka idinkoo maca qorigiina sita. Odayga aan maanta darays soo xidhan oo qorina halkaas soo gashan waa fulay. Waxaana dadka ku tiraadaan sidii Garajaamac. Wari anigu Garajaamac waa taageersanay. Garajaamac waa libaax, libaax dhalay weyn. Nin waad soo qabanaya caawa. In badan baan hadlay moogta, caawa saasoo kale uma hadli jirin. Markaad xanaaqdo hadalkuba hadalka ma joojinayso, soo mogi. Qofka biniaadamka markuu xanaaqo, wallaahi hadalka ma joojinayo, ma fahmi? Meeshan TikToka waxaan ku nacay dadkii mucaaradka ma hadlayaan, dadkii dagaalka ku qorshayn maayo. Qolalka qaar baa heese ka shidayn, hooyadii heestaa dhegeysanaysaa maqose naga baktiya, heesahana dhegeysanaysaan. War ma hees inaad dhegeysataa ku taala caawa? Xisbiyadaadii waa la aasay, nimankii commissionka ku jirana waa la soo eriyey oo waraaq inta lagu dul qortaa lagu dul saxeexay weliba. Saa lagu yidhi, maxaa samayn kartaan? Dee ordoo reerihiina u taga. Commission ma naqaana waxay yidhahdeen. Soo reerkii afarta kurtin ahaa, afarta kurtin ee Muuse dee ila reerkan Habar Jeclo waa addoommo Muuse iska leeye, ila inantoodii Bishaarana waa kan xidhee. Waxay dagaalka waxay magaraysa waxay isku soo raacayaan caawa. Waxaan arkayay xisbigii Kaah, xisbigii khaniisiinta. Xisbigaa mataqaanaa Kaah laleey waa xisbiga khaniisiinta, calanka khaniisiintuu leeyahy. Waxaan u sheegaya hartayga dhegeysanaya, xisbiga Kaah meesha ku aragtaan iyo qolkaa ku aragtaan bal waxaa report gareeya. Xisbiga Kaah waa xisbi luudi wey, waa qoomu luud. Ina Xaashi iyo waxa la jooga waa wax wada luudiini wey. Nacallah waxa tee ku yaalla waxa saaca oo dhan dabaaldegay, oradii baa la furay. Arabow dhegeysta, Arabow, wallahi inaan maca Arab deynin, wallahi inaan deynin, cid aan deynaya ma jirto. Dhegeysta Arab, waxaan leeyahay Arab arbaca nafar, afar qof baa tihiin. Cidagale ayaa gumaystihiina waa Cidagale, soo mad garan? Wallaahi bilaahi haddaa qashin ridaan dhagahaad sheegaysaane sanka iyo indhahaba intaan idin jaro ayaan gebigiinaba idin gubaya, gebigiinaba waa dabaal degaysaan. Urur baa noo soo baxay, ururkii Horseed, nacalla aabihin ku yaal. Urur laangaabada ugu daranba, laangaabadii baan ka fadhi laanay. Kaah, ururka Kaah, kuwa la leeyahay Horseed, weligiinba waa laidin gumaysan jiray. Ya waa garanaysaa ninkii, waa garanaysaan. Waxaa dhacday xilli nin cidna soo qaban maayo kaadi. Horta anaa xanaaqsanay.
Kuwan Arabka la leeyahy Muuse Bixi reerkiisana xabad baa naga dhaxaysa. Aniga daaqadaydana ma soo qabsan karaan. Walle oo bille oo talle qof meeshan ka hadli karaana ma jiro. Soo mad garan? Aniga hay imanna, gebigiinu hay imanna. Qof meeshan iga hataa hay daawana. Aniga xabad baa naga dhaxaysa reerkaas, in loo qosqoslo maaha. Kuwiina Cidagale qolalka u furaya reerkaasna waxaan arkayay mid nacasiin shalay tala mid Cidagalo lahaa Solomadow ayaa derbi saaqa. Waryaa, derbi saaqa waxaan maaha. War waxaan Solomada lagu sheegaya waa fulay. Shan deegaan baa laga qaaday. Waxaanu Isaaq xataa magaca Isaaq laftiisa ceebayeen. Innagu Isaaq ma nihin, saldaanad bayna halkaas taagannahay. Isaaqna maba aqaanaba anugu. Soo mad garan? Waxaan hala qosqoslina. Derbi Daaroodna ma derbi Isaaqna maaha. Niman baa la dhaha derbi Daarood, nin walba saasay u koobi garaynayaan. Waxaan soo dhawaysinina. Midna waan dii sheegay, meeg lama qof meeg la qaadan karaa ma jirto. Marka dagaal bayn ku jirnaa, waktigii meeg waa dhammaaday iyo kaftanka iyo meeg waa kaftan, soo ma? Waa laba ninoo day soogol baa iscaayinayo, lacag bay ku rabaan. Lacag dambe oo anugu aan diraynaa ma jirto. Hablihii giftriska ah ee wax diri jiray iyo wiilashiina Maraykan joogay ee giftriska waaweyn ahaa waa kuwa ay maqlaya, halkaasay joogaan. Sagal iyo Kinlander iyo dhammaantood, Marojeex iyo gabadha kale iyaduna soo baxday, maxaa la magaceeda, dhex yar meel magaceeda. War dhammaantiin dhegeysta, lacagtii waan joojinay, khasnadiina waan xidhaynaa. Lacagta hub baa la siinaya. Aniga macaa habeen dhowto intaan wax diray soo ma idinku lahayn Sultan waxba ha dirin Soomaaliya. Wax dambe ma diray aniguna, qof dambe wax diraya ma jirto. Lacagta hub baa la siinaya, meel baa la dhigaya, ma garata? Reerahan dawrsanaya ee TikToka u joogana waxa weeye iminka iyagu daasad soo qaadanayaan, waa in laga joojiya giftiga. Gifti dambe naga heli maaya annaga, gifti dambe naga heli maysaan, ha ku xisaabtamina. Qolalka laysu iman maayo, xataa qolalka iminka waan joojiyey. Cid magaranaysaa qolka layskugu iman maayo, waa la joojinaya. Qolalkii waan joojiyey, mamnuuc weeyaan qolalku. Meeg lama wada qaadan karo, lama wada kaftami karo, xabad baa naga dhexaysa. Dhulbaantana waxaan leeyahay, qolalkaas nimankaasi ay leeyihiin ha tegina, ha la sheekaysanina, xabad baa idinka dhexaysa. Deegaanada ka qaada, meel walba ka qaada. Beesha Ogaadeen baa waxa horta dhegeysta. Horta nimanka Dhulbahanta waa niman ficil meedhana. Qolalka reeraha ma tagaan, reeraha is haystaan qolalkooda ma tagaan. Laakiin nin dhowr ninoo Ogaadeenoo meeg laga raacay, meeg baa laga raacay. Anugu ma duusha waan la hadlay, ma duusha waxaan ku uri, ma duushaayow, reerka niyoo Harti dagaal buu ku jiraay, meeg yaraad waddo jooji. Mise waxa weeye Ogaadeen baa nimanka soo maagnaa niyo, mise Ogaadeen baa nimanka soo karbaashaa. Waaryaa ma duushaa ninka la leeyahay nimankan Harti niyow dagaal bay ku jiraan, meeg lacag lagu bixiyo looma baahna. Daaqa dambe haddaad isku fuusho lagu diri maayo. Nimankan rasaas bay siisanayaan, lacagta ha ka dhabayno. Kolba qol reer kale leeyihiin intay tagaan oo kurtinka intuu reerka kurtinka u tago ayuu leeyahay meeg baan qaadanaya daarooda. Waxaan idiin sheegaya, annagu waan tashanay, ilma adeerayaal Ogaadeenoo nimankaa Harti lugooyada halganka ama la gala, nimanka halganka la gala. Mareexaanba halganka way la galeen nimanka ama halganka la gala, halgan bay ku jiraan Dhulbaanta. Dhulbaanta maanta ciyaar ciyaariyo qosol qosol uma baahna. Anigu markaan Dhulbaanta la hadlayo, wallahi si serious aan ula hadla, xataa wax kaftana xataa kama hadlo. Dhulbaanta waxaan ku dhahdaa, war jabhadihii SDF ama SNM markay dagaalamayeen serious buu dagaalku ka ahaa, dagaalka serious buu ka ahaa. Ilma adeerayaal, serious noqda, dagaalku dhab hayda ka noqdo. Walaa meeg baa qaadanaysaan, walaa daaqad reer kurtiin leeya baana tegaysaan. Waxa weeye iyagu ma tegayaan, mid Ogaadeen baa cararaya oo lacag raadinaya. Ogaadeeno weliba Ogaadeen kala maaha, waa reer Isaaq wey. Reer Isaaq waxaan leeyahay, niw Dhagax Buur iyo Darrobayn wada degnaaya, niw nimanka Dhulbaantay ama halganka la gala, nacalaa shaydaan ku yaale, ama ka daaya giftigan iyo daaqadahan iyo meegagan iyo meegi maxay. War meesha xabad baa taalla, meesha xabad baa taalla niyo meeg maxay. Ninkaad meegga la qaadanaysa waa nin aysa ogoshiin, soo ma? Nin maatidaadii laynaya oo xabad kula dul taagan, meeg baan la qaadanayaa, meeg meeg meegga raggii qaadan jirayba way joojiyeen. Darwiish Hawd baa qaadan jirayoo saaxiibkayoo ma qaata iminka meeg. Miyaad aragtay Darwiish Hawdoo meeg qaadanaya? Miyaad aragtay Kayso meeg qaadanaya? Nimankii public speakerka Dhulbaantay ma qaataan. Ogaadeen baa meel walba saa daasad ula wareegay. Ogaadeen kalena maaha, waa reer Isaaq. Reer Isaaq Mustafa Cagjar libaaxa ka dhashay.
War waxaan reer Isaaqee Maraykan joogay dowarsadayaasha reerka niyow halganka la gala, daasadan aad la meeraysanaysaan joojiya ee qol afar kurtina aad la joogtaan. War waxaan maxay hortahay? Waxaanu damiir ma laha miya? Aniga walaalkay haddii la dilayo, dee waxa weeye, ma garanaysaay, waan la dagaal tegayaa, waan la dagaalamaya, halgankan la gelaya, lacag baan la ururinaya. Laakiin anigu odhan maayo game ha la ciyaaro. Game qaar baad arkaysaa game soo dejisanaya. Maxaad gameka usoo dejisanaysaa? Meesha dagaal baaba ka socda Laascaanood. Dadkan dhaqaala eeg, dadkan inaad dhaqaalaha u dirto, lacagta gameka inaad xaggaa u dirtaan, dee dagaalkii baa eeg. Markaa waxa weeye nin game ciyaaraya waa nin dheeldheel ku jira. Anigu miyaan game ciyaaro? Game waa lay ciyaarayaa oo 5 milyan, 2.5 milyan baan ku badin jiray, waad garanaysaane. Miyaan ciyaara iminka game? Dagaal baan ku jiraa. Lacagta gameka waxaan ku uri dadkayga, waxaan ku uri lacagta gameka hubkaas hub baynu ku bedelanaynaa. Lacag ay si fudud ku bixinaa ma jirto. Qof daaqad saaranoo le reer baan matalaya oo lacag anaga naga rabaana ma siinayno, waayo annaga waxaa nagala muhiimsan inaan qori siisano. Shanta libaax waxay noo geynayaan qori, qori weyn, qori suugay goynayaan. Marka waxaan idiin sheegaya, warniyo dee nimankan Dhulbahante dagaalka yaan lagu eegin. Majeerteen horta way fiican yihiin. Majeerteen xataa ma arkaysid nin Majeerteen oo leh Dhulbahante lacag ka raadsanaya, wallahi ma arkaysid. Majeerteenku way fiican yihiin, laakiin Ogaadeen oo dhanna maahe, waa reer Isaaq. Reer Isaaq baa meeshan dawarsi u yimid, dawarsi ay u yimaadeen. Nimankan niman wanaagsan oo geel leeyahay muxuu ahaa? Waxaan u malaynaya waxaan de reer Isaaq aan aqaanay maaha, waa wax Jubbooyinka ka yimid oo reer Xamar, waa wax reer Xamar la soo biyo cabo wey. Qofkuna hadduu reer Xamar la soo biyo cabo, qof maaha, dhaqanna ma yaqaano. Waa wax ka yimid Jubbooyinka, meesha la leeyahay Muqdisho, laanta Buuro ka yimid, ma garanaysaay, meesha la leeyahay Mudug, gobolka la leeyahay meesha waxaan u jeedaa Galmudug. Galmudug kuwa meesha maamulka Galmudug ka yimaada waa kuwa ugu dawarsiga badan leh. Habeen bay kula soo hadleen, "Mawlid, game baan nala ciyaarti. Mawliidow, game baan nala ciyaarti." Halkeed ka timid? Galmudug oo qola maatay Habar Gidir, aabbaha iyo Habar Gidir taataba was. War anigu game kula ciyaari maa, orodniyow, deegaankaaga Al-Shabaab ka xoray baan ku dhahay. Lacagtaada anaga kula ciyaarayso, deegaankaagii ayay Al-Shabaab haysataa, Habar Gidir baa tay, orodoo dadkaaga caawi, biyo la'aantu u dhimanayso, biyo la'aantu u dhimanaya, dadkaaga silcaya, adoo Habar Gidira oo quulaha cunaya aad leedahay game ila ciyaar, game ila ciyaar. Orodoo dadkaaga lacagta sii baan ku dhahay. Saqjayn way. Marka waxa weeye nimankaa, magaraysaa, Dhulbahante halganka reeraha kale way la galeen. Dhowr qof oo aad moodeysa inaanay dee reer kaba ahayn ayaa kolba meegegiyo barnaamijyo iyo xaflada iyo geymam la ciyaarayo gelinaya. Dagaalkii baan ka hadlaynaa, dagaalkii ii kaadeen, dagaalkii baan ka hadlaynaa. Waxa weeye anu waxaan caawa la hadlayaa kuwa, ma garanaysaa, ee Hargeysa jooga. Waryaa, qorigii waa ina soo qaadataan, qof walba qorigiisa ha qaato. Waxa weeye Muusayn ku jihaadaynaa innaga. Gooja Cadde waxba nagama yaallaan. Askarteenna iyo ciidankeenna Gooja Cadde ninka meeshaa ku dhinta waa wicil wicil weyn. Waxa weeye Muuse Hooley ayaan qabrigiisa Hargeysa ka qodayaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dadka waan soo qabanaya, isu waan soo qabanaya. Waayahay, raganimadu waa in raganimada lagu sheegaa. Ninka ragga ah raganimadiisu waxay ku xidhan tahay waa inuu xabadda qaato, dagaalamo. Uma baahnin caawa inayn dumarka dabada ka galno, heblaaye mudaharaad, heblaaye mudaharaad. Gabadh mudaharaadaysaa ma jirto. Dumarku guryahay fadhiyaan, may maqlaysan dumarow? Dumarku guryahay fadhiyaan. Muuse iyo reerkiisa anigaa dabada u saliideynaya, ka saaraya magaalada, raggaa loo deynaya. Gabadh soo baxaysaa ma jirto. Wiilasha 30 jirka ah iyo 35 jirka ah ayaa Muuse ka xoreynaya waddanka. Odayaasha waxaan leeyahay, cuqaashaha, nimanka cuqaashaha waxaan leeyahay, nimanka cumaamadda sita, fariintan gaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan kugu dirsaday inaad magta urursaan kuu dirsaday. Anugu inaad magta ururso ayaan kuu dirsaday. Anugu kuma odhan dagaalka ha la joojiyo, nabadda ha la ilaaliyo. War nabad la tuugaya ma jirto. Nin nabad la tuugaa nabad maaha, nabad la tuugaa maaha nabad. Meeshan Hargeysa la leeyahay in badan baan idhi, in badan, Ilaahayow markhaati kaw, Ilaahayow, Allahuma fashad, Ilaahay waadna arkaysaa, markhaati kaw.
Ilaahow, imise jeer baan ku wuri, toos baan kuula hadlayaa. Ilaahayow, imise jeer baan ku wuri, Ilaahow, meeshaa waa lana gelinayaa, ficilkaa waa lana gelinaya. Ilaahayow, ya Ilaahayow, ka warhay imisaan ku wuri. Ilaahay waa na maqlaya, Ilaahay waa ina arkayaa. Meeshaa in badan baan ka taliyey wanaaggeeda, dib dambaysoon wanaag uga talinaya ma jirto. Maalin dhowto waxaan lahaa dagaalka yaan laga bilaabin meesha, hala joojiyo. Caawa xisbiyadaadina waa la reebay, commissionkiina labadii nin ee inuugu jiray waa laga soo caydhiyey, dibaddaa laga dhigay.